Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Balse marka koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa kulankii Manchester City dhexmara Chelsea iyo sidii kooxda City ugu joogjoogsatay dhigeeda Chelsea, ciyaar xiiso badneed oo lagu ciyaaray garoonka Stamford Bridge. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Guardiola hogaamiyey qeybta hore ciyaarta si qurux badan u ciyaareen kulankii lagu ciyaaray garoonka Stamford Bridge markii laga cabir qaatay Ilkay Gundogan, Phil Foden iyo sidoo kale Kevin De Bruyne shabaq inay gaareen. Sidoo kale tana kooxda Chelsea dhibaato xoogan loo geystay, kubaddan loo diiday. Ciyaartan ciwaanada waxaa qeybka Kevin De Bruyne shabaqa gaaray, sidoo kalena gool caawiye. Si lamid waxaa lamid ninka lagu magacaabo Phil Foden oo asagana shabaqa gaaro, goolna caawiye. Kooxda Chelsea sida guud kulankan waa laga awood badnaay, inkastoo dabcan ciyaarta qeybaheed ugu dambeeyay markii lagu daro 2 daqiiqo gool ay la imaadeen. Waxaana goolka calanka u dhashay kooxda Chelsea ciyaaraanka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi oo bedel kusoo galay. Kooxda Lampard waxay kaga dhigantay dharbaaxo xoogan ayaa ku dhacday. Haddaba City guusha ay gaareen waxay ka dhigantay, daawadayaasha qiimo badan, haatan inay soo fadhiisteen kaalin shanaad ee kala sareynta EPL. Kooxdan waxay leeyihiin 29 dhibcood ayagoo dabcan 15 kulan ciyaareen. Haatan waxay afar dhibcood ka hooseeyeen kooxaha Liverpool iyo Man United oo hogaanka EPL isla hayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Guardiola waxay muujiyeen fariin cad oo ku aadan inay u direen dhammaan kooxaha EPL, maadaama sanadkan 2020 si adag ay ku bilowdeen. Haddaba waxyaabaha laga bartay kulankan waxaa ugu muhiimsan oo kasoo qaadan karnaa kooxda Chelsea, daawadayaasha qiimaha badan, markii labaad taariikhan English Premier League loo diiwaangeliyay kulan ay ku ciyaarayaan garoonkooda qeybta hore ciyaarta in lagu yeesho saddex gool iyo ka badan. Waxaana ugu dambeysay Agoosto 2017 mar ay kooxda Burnley wajaheen oo Stamford Bridge kaga naxsatay oo qeybta hore ciyaarta saddex gool ku lahayd. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea taariikh ahaan waxaa loo diiwaangeliyey 11 jeer oo kala duwan kulamada English Premier League, waa dabcan haddii ay garoonkooda ku ciyaaraan, haddii ay safar yihiin, qeybta hore ciyaarta lagu yeeshay saddex gool iyo ka badan. Taariikh ahaan Chelsea hal mar kaliya ka fogaadeen guuldaro. Sidaa darteed kooxda Blues waxaa ku dhacday dhibaato xooga markii laga cabir qaato, daawadayaasha qiimaha badan, 11-ka jeer oo dabcan saddex gool lagu yeeshay qeybta hore ciyaarta iyo ka badan in kooxdan laga badiyay 10 jeer, hal marna ay soo laabteen ciyaarta barbardhac galeen. Dhinaca kale, Kevin De Bruyne haatan wuxuu noqday ciyaaryahanka taariikh ahaan kooxda Chelsea goolasha ugu badan ka dhashay English Premier League. Waa ciyaartooyda kooxda Blues ka tageen oo hore ugu ciyaari jiray, maadaama haatan Kevin kooxda Blues uu ka dhaliyay afar gool competitionkan. Dhinaca kale, Phil Foden wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka ugu dhalanta yar ee kulan ka tirsan English Premier League kooxda Chelsea ka hortago, isla kulankaas goolna ka dhaliyo, goolna ku caawiyo, maadaama uu jiray kulankan 20 sano iyo 220 maalmood. Da ahaan waxaa ka da'yar oo keliya ninka lagu magacaabo Jermain Defoe oo hadda kahor u suura gashay September sanadii 2002-dii, dabcan isagoo ka hortagay kooxda Chelsea, goolna ka dhaliyay, goolna ku caawiyay. Xilligaasna Defoe wuxuu jiray dabcan 19 sano 356 maalmood. Dhinaca kale, Ilkay Gundogan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimo badan, afarta kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaray, ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu ku dhaliyay saddex gool, halka, daawadayaasha qiimo badan, 31 kulan English Premier League ka horeysa xilli ciyaareedka hore dheelay wuxuu ku dhaliyay oo keliya laba gool ayuu ku dhaliyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Chelsea dhibaato gaar ay qabaan, sababtoo shanta sano ee ugu dambeysay bilaabashada sanadka wax guula ma aysan gaarin, laga soo bilaabo 2017, 2018, 2019, 2020 iyo 2021. Kulan kastay ku daafuran English Premier League kooxdan guul looma haya, daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea dhibaatooyin ku jiraan waxaa qaybkee marka la fiiriyo haatan kooxdan lixda kulan ee ugu dambeysay English Premier League ciyaaran afar kulan kamid laga badshay, kulan barbardhac galeen, kulan ay guuleysteen, halka dabcan 23 kulan ee koris kooxda English Premier League ciyaaran afar kulan kaliya laga badiyay, 14 kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen. Waa arrin soo koobayso xaaladda adag oo ku jira Super Frank Lampard oo haatan warbaahinta Ingiriiska durba bilaabeen macalinka shaqadiisa inuu weyn doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Premier League waxaa qaybka ee kooxda Leicester City oo guul muhiima gaareen kulan ay safar ahayeen. Waxay 2 gool hal kaga soo badiyeen kooxda Newcastle. Guusha Leicester waxaa siin ciyaartooyda kale James Maddison iyo Youri Tielemans, waxayna kaga dhigantay haatan kooxda Leicester inay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL. Kooxdan 17 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 32 dhibcood, hogaanka hal dhibic waxaa kaga hayaan kooxaha Liverpool iyo Man United. Waxay ka dhigan tahay marka loolanka English Premier League xilli ciyaareedkan waa mid waali ah. Daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi Spain markaan aadna, kooxda Atletico Madrid waxay soo ceshteen hogaanka labada dhibcood ee kaga hayaan dariskooda Real Madrid, kadib markii kulankii safarka ee Deportivo Alaves 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Atletico Madrid. Ciyaarta waxaa guusha siiyey Luis Suarez ayadoo 90 daqiiqo maray kadib markuu shabaq ku hubsado kubadu caawinaad ka geystay ninka lagu magacaabo Joao Felix. Sidaas darteed waxay ka dhigan tahay Luis Suarez guul qaali ayuu siiyey kooxdiisa Atletico Madrid, xitaa goolkood isaga caawiyey oo shabaq ku hubsaday Marcos Llorente. Daawadayaasha qiimaha badan, Atletico Madrid 15 kulan xilli ciyaareedkan Liga Spain ciyaaran waxay la imaadeen 38 dhibcood, waxayna laba dhibcood ka sarreeyaan kooxda Real Madrid, ayadoo weliba kooxda Simeone hogaamiyo laba kulan.
Baaqi u tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxaa u suura gashay guul muhiim inay ka helaan naadiga Benevento kulan ay ku daahfurteen sanadkan 2021 ayagoo safaray. Ciyaarta Milan waxay u ahayd mid dhib badan markii laga cabir qaatay Franka Yani Kessié shabaqa inuu gaaray markii ay maray 15 daqiiqo isagoo dhashay goolkulaad, laakiin Milan waxaa casaan ka qaatay ciyaaryahankooda Sandro Tonali qaybta hore ciyaarta. Kadib Milan waxaa soo koray culays xooggan, laakiin Rafael Leao ayaa soo gabagabeeyay kulankan daqiiqadii 49aad markuu dhaliyay gool caawinaad ka geystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ante Rebic. Guusha Milan ee gaareen waxay kaga dhigantay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan hogaanka Italian Serie A hal dhibic inay kaga hayaan kooxda Inter Milan oo dabcan xilligii hore maanta 6 gool iyo 2 kaga badiyeen kooxda Crotone. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A ciwaanada ka jira. Kooxda Inter Milan ciwaanada qaadanaysa kadib markii sanadkan cusub 2021 ay ku daahfurteen guul weyn, waxayna 6 gool iyo 2 kaga badiyeen kooxda Crotone ciyaar lagu ciyaaray San Siro. Kooxda Antonio Conte hogaamiye kastoo fakta koowaad laga naxsaday, haddana ciyaaraanka lagu magacaabo Lautaro Martinez ayaa ciwaanada qaatay kadib markii uu ku tuurtay xidigan hat-trick ama saddexley. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda ka mid yihiin Ashraf Hakimi iyo Romelu Lukaku ayagana shabaq ayay gaareen. Laakiin Inter Milan akhbaarta u wanaagsaneen waxay tahay weeraryahankooda awoodda badan Romelu Lukaku dhaawac dhanka muruq ayaa soo gaaray kulankan oo ka harsan qadar 15 daqiiqo, kadibna waa la bedelay. Macalin Antonio Conte saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay Romelu Lukaku dhaawaciisa halis inuusan ahayn, laakiin la fiirin doono tijaabo dambana uu mari doono, maadaama ciyaaryahankan isla markiiba jugta uu dareemay ama xanuunka uu dareemay dhanka muruqa la bedelay. Inter Milan kulamo xasaasi ah kusoo fool leh. 6da bishan Janaayo waxay la ciyaareen kooxda Sampdoria, halka 10ka bishan Janaayo ay la ciyaari doonaan kooxda Roma. Saa darteed Lukaku marnaa kama maarmaan kooxdan ku jiraan waqtiga dahabiga eh, haatan sideed kulan oo isku xigta guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, Lautaro Martinez culays xoogana ka degay. Argentineskan haatan waxaa u suura gashay in xilli ciyaareedkan Italian Serie A ka dhashay lix gool 14 kulan u ciyaaray, halka dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan 20 kulan u ciyaaray xidigan wuxuu dhaliyay toddoba gool. Waxaa muuqata marka sanadkan 2021 si wanaagsan ay ugu bilaabo Lautaro Martinez oo ciyaaryahankan ka dhawaajiyay kadib kulankan inuu jeclaan lahaa kooxda Inter Milan uu sii joogo, waana arrin uu ka farxay maamulka Inter Milan, maadaama ciyaaryahankan saxaafadda u sheegay rabitaankiis inay tahay inuu kooxda Nerazzurri sii joogo sanado badan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale Italian Serie A la ciyaar waxaa qaybkee markii aan firino kooxda Atalanta oo sanadkan 2021 sidii caadigeed ku dahafuratay goolashii lagu yaqaan inay faraqaan, waxayna 5 gool hal kaga badiyeen Sassuolo, halka dabcan Napoli ayagoo safara 4 gool 1 ay kaga badiyeen Cagliari. Fiorentina iyo Bologna waxay ku kala tageen barbadha 0-0. Lazio iyo Genoa 1-1 ay ku kala baxeen. Sidoo kale marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Roma ayagoo garoonkooda joogaan waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Sampdoria, halka Hellas Verona ayagoo safara 1 gool 0 ay kaga badiyeen naadiga Spezia. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan usoo laabano arrimaha transfer marketkii, sheekooyinka xanta suuqa Yurub ka jiro, ciwaanada waxaa qaadanaya Super Harry Kane oo kooxda Spurs haatan wadahadal rasmi la bilaabeen. Ciyaaryahankan 27 jirka maalmo ka hor waxay warbaahinta Ingiriiska qoreen in macalinka kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola uu doonaya xagaaga nagu soo foola City waxay diyaar u yihiin 90 milyan oo pound dalab inay ka gudbiyaan Harry Kane si ay Spurs kaga soo qaataan. Saa darteed haatan shabakada Football London waxay daawacaysaa gudoomiyaha Spurs Daniel Levy wuxuu rabaa inuu ka hortago tillaabooyinka City ay qaadi rabaan. Saa darteed wuxuu haatan wadahadal rasmi la bilaabay Harry Kane wakiilkiisa. Inkastoo Harry Kane qandaraas kula jira kooxda Spurs ka harsan yahay 3 sano uu ku egyahay 30-ka Juun 2024, haddana kooxdan waxay rabaan in lagu laabto kontraktigan oo wax laga bedelo, ciyaaryahankan mushaarkiisa sare loo qaaday, maadaama haatan uu ku shaqeeyo 200,000 oo pound. Toddobaadkii waxaa la gaarsiin doonaa 300,000 oo pound si kooxda loogu celiyo. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay marka Spurs waxay qaadaan tillaabo adag oo ku aadan in Super Harry Kane cishtaa, maadaama xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qiimaha badan, xidigan English Premier League 16 kulan ciyaar uu ka dhaliyay 10 gool, sidoo kaleetana wuxuu caawinaad ka geystay 11 gool, halka dabcan markii la fiiriyo dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan Harry Kane wuxuu ciyaaray 24 kulan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhaliyay 17 gool, wuxuu caawinaad ka geystay 14 gool, taasi oo muujinayso siduu u yahay weeraryahan dhammaystiran. Sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub haddii aan sii wadno, waxaa qaybka kooxda Arsenal markaan waxay diiradda saarayaan qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahayn ciyaaryahan kubadda uu sameeya kooxda Valencia lagu magacaabo Carlos Soler. Kani waxaa lagu xasuustaa saddexleydu ka dhashay kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan kulankii Valencia 4 gool 1 ay ku badiyeen, wuxuu dhaliyay saddex gool kulaad ama saddex rigooro. Sida haatan shabakada caanka AS ay daawaceyso, waxay Arsenal diyaar u tahay 24 jirkan gacanta inay ku dhigaan, waxayna ku heli karaan qiimo jaban u dhexeeya 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro. Sidaa darteed macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu dalbanayaa wiilka lagu magacaabo Soler, ayadoo Arsenal diyaar u tahay inay ka faa'iidaystaan daruufta dhaqaale haysta kooxda Valencia oo diyaar u ah qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda inay iska iibiyaan bisha Janaayo inta suuqa Yurub uu furan yahay. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qaybkee markii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Manchester United haatan waxaa la sheegay in Maamulkeeda ku farxsan yihiin go'aanka ay ku diideen xagaagii dhawaa lacag ka badan 100 milyan oo pound ay kusoo qaataan Jadon Sancho, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Ed Woodward haatan aad u faraxsan yahay, sababta wuxuu arkay hoos u dhac waalida uu sameeyey Jadon Sancho. Saa darteed Ed Woodward wuxuu leeyahay: "Waan ku saxsanaa inaan diido in 120 milyan oo pound aan ka siino Borussia Dortmund ciyaaryahankan Ingiriiska." Si kastaba ahaatee, The Mirror waxay leeyihin Man United weli qorshe ugu jira Sancho inay soo qaataan, laakiin kooxdan waxay ku faraxsan yihiin inay ka baaqsadeen lacagtii waalida Sancho ku qaadan lahayn. Ciyaaryahankan haatan hoos u dhac ayuu sameeyey, laakiin macalin Ole Gunnar Solskjaer weli wuu doonaya oo wuxuu rabaa xagaaga nagu soo folla Sancho kooxda inagu soo kordhiyo. United markaas waxay ku heli karaan qiimo jaban oo sheekadii ahayd Borussia Dortmund inay dalbadaan 120 milyan oo pound gebi ahaanba meeshay ka baxday, maadaama ciyaaryahankan hoos u dhac weyn uu sameeyey xilli ciyaareedkan. Waxaa kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu qirtay dharbaxa xoogan oo kala kulmo qorshe uu ku rabo inuu kusoo qaato David Alaba. Sida haatan shabakada caanka Marca ee daabaceysa, Klopp wuxuu taageero weyn u yahay Alaba, maadaama uu doonaya gacanta inuu ku dhigo 28 jirkan si bilaash kaga soo qaato kooxda FC Bayern Munich, ayadoo qandaraaskaas gabagabo ku dhigay ciyaaryahankan. Laakiin Klopp iyo agaasimayaasha Liverpool waxay qirteen isku dayga ay ku rabeen Alaba inay ku geeyaan garoonka Anfield gebi ahaanba inuu burburay. Liverpool ciyaaryahankan asiga kasoo horjeesto, rabitaankiisa maaha inuu u ciyaaro kooxda Liverpool, ee rabitaankiisu wuxuu yahay u ciyaarista Real Madrid, waana arrin ka fududeys kooxda Real Madrid gacanta inay ku dhigaan. Weliba shabakada Marca waxay daabaceysaa David Alaba kooxda Real Madrid sanadkii waxay siin doonaan 8.9 milyan oo pound ama 10 milyan oo euro. Xitaa lacagta FC Bayern Munich u ballan qaada ka badan midda hadda Alaba kaga shaqeyn doono garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin rabitaanka ciyaaryahanka wuxuu yahay inuu kooxda Real Madrid ku biiro, waana factorka ugu weyn ee kooxda Madrid ka caawinaya bishan Janaayo heshiis hordhac inay la gaarin Alaba oo qalin ku duugi doona 4 sano contract ah. Markuu xilli ciyaareedkan soo idlaadana si toos wuxuu u tegi doonaa dhankaasi caasimada Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update, sidoo kalena aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta, intaasaan kusoo idlaanana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.